Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV. Kusoo dhow Cabdishakuur, adiga daawadashba warkiinan caawa. Cabdishakuur, dhankii socodka gaadiidka Etoobiya ay leeyihiin iyo dekadda Berbera ee alaabaha dekadda kasoo dejin jiray Etoobiya geen jiray, warar aan wanaagsaneyn baa laga jeedayaa. Maxaad warka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaamaya. Adeer, waxaa ka taagan halkaa aad sheegtay dowlad loo waayay baa ka taagan. Waxaa ka taagan waxaynaan horu arag xidhiirhkeenii Etoobiya iyo Somaliland halkii ugu liidatay horta maraya. Janiska waxaan kaga faa'idaysanayaa maanta madaxweynihii wuxuu joogaa dalka Etoobiya. Dadkeenii ganacsatada iyo muruqmaalka ahaana waxa lagu hayo iyo sida loogu loogay dadka nacabka ah ama dadka reer Etoobiya waxa weeye waxaan la aragoo la maqal. Meesha haddaan kuu faahfaahiyo waxaa ka dhacay waxa weeye, dee Etoobiya waa waddan jaarkeenna ah, waa waddan uu naga dhexeeyo xidhiir ganacsiyo weyn. Dekedeenna Berbera wax badan bay ka qaataan. Marka nidaam baa dowladdii hore jiri jiray, Muuse Biixi Cabdi. Nidaamku wuxuu ahaa nidaamka isu socodka. Iminka wax isu socod leedaa ma jiro. Etoobiya waxay tiri, anoo dekadaada wax ka qaadanaya oo dekedii Berbera wax ka qaadanaya, baabuurta qaadaysa anigu aan yeesho. Intay Berbera wax ka qaadaan ayay toos Etoobiya u geynayaan dawaaliga. Somaliland oo dhan bay dhex marayaan. Baabuurtii muwaadiniinteedu lahaa, dadkii dekedda lahaa ee muwaadiniinta reer Somalilandna, inta jibriga lagu ururiyey ayaa la yidhi halkaa ma dhaafi kartaan. Waxaasoo kale aynu aragno. Arrintaa haddaan kuu fasiro oo aan kuu bayaamiyo, waxa weeye caawa baabuur baa ku xaniban jibriga, niman Etoobiyaana ku haystaan. Arrintaana waxaa ka dambeeya ee dadka ee muruqmaalka ah ee reer Somaliland baabuurtaa ku xamaasha ee ganacsatada Etoobiya iyo kuweynaa kaga xamaalanaya u loogay waa wasaaradda maaliyadda. Amar ku taaglayn yaa dadkii shacabka ahaa waxa la siisto oo la dhaafsaday $30 oo laga qaato baabuur Etoobiyaana oo aan muwaadiniin ahayn, oo inta waraaqo loogu qaybiyey tabtii muwaadiniinta u dhaqmaya, kuwii Soomaalida Etoobiya, kuwii Xabashidaba, lambar madoobi o dhan waa la soo daayey. Dekeda Berbera waxaa la yidhi waxaad doontaan ka qaata, wax allaaliya waxaad doontaan ka gurtaa la yidhi. Dabadeetna Somaliland oo dhan dhex mara. Somaliland markaad dhex martaana Etoobiya alaabtiina geeya. Haddaan kuu bayaamiye arrintaa, saddex baabuur oo Etoobiyaan ah ayaa maalin dhoweyto dekeda yimi. Dekeda Berbera alaab ka qaadeen nimankii ganacsatada ahaa ee baabuurta ku shaqaysanayay, Tawfiiq hadday yihiin iyo dadkii kale ee muruqmaalka ahaa ee baabuurta ku shaqaysanayay. Saddexdaa baabuur way sii daayeen, way iska daayeen. Waxay idhaahdeen, war nimanku baabuurta hadday soo dhaceen oo dee dowladda aynu dariska nahay ee dadka ganacsatadaana u shaqaynayaan, faraha aynu ka qaadno. Wasaaradda maaliyaddu waxay bixisay aqoonsi iyo kaadhadh iyo waraaqo ay siisay dadkii baabuurta Etoobiyaankaa watay. Waxaa la yidhi soo gala Somaliland. Waxaynu ognahay dowladdii tan ka horreysay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee waxaa lagu celin jiray baabuurta Etoobiya leedahay barxadda Wajaale may soo dhaafi jirin, dekedda may soo gaari jirin. Tana waxa la yidhi daakhil dekedda gudaheeda soo gala, alaabta ka qaada, intaad ka gurataan dabadeetana Etoobiya la gala. Horta isbeddelkii la sheegayey iyo xukuumaddii cusbayd iyo xidhiirkii Etoobiya ma intaasuu dhalay? Ma wuxuu dhalay shacab dadkii shacabka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland ee muruqmaalka ahaa ee ganacsatada Etoobiya alaabta intay u qaadaan ee Etoobiya gelinayay in la yidhi baabuur lambar caddaa oo Somaliland laga leeyahay jibriga ma dhaafi karo. Iminka lix baabuur ayaa ku xanibnaa, 8 cashay ku xanibnaayeen. Habeenkii sagaalaad ayay dadkii ganacsatada ahaa nimankii ogaadeenee lahaa kontaynarada fodhigaa lahaa, markay yaabeen intay baryootameen ayaa dowladda Etoobiya dowlad degaankii la beriyey. Dabeetana waxaa laga aqbalay in askar lagu daro darawalkii inta laga rogo dadkii shacabka ahaa ee dadkeenni muwaadiniinta ahaa, inta laga rogo darawalkii ayaa la yidhi askar Etoobiyaan ha idiin kaxeeyo oo ha geeyo Dadka ganacsatada ha u geeyo meesha ay doonayaan alaabta, dabeetana hadhowna laga soo celiyo. Waa ade ogow, waa dadkeeni muwaadiniintaasaa loo gelaya. Iyagii maxaa isbeddel kasoo horjeedka maxaa yaalla? Baabuurtii Etoobiyaankaa waxaa la yidhi soo gala, oodaa laga qaada. Waxaa la yidhi ilaa Berbera socda, laydinma hadli karaa layidhi. Haddii ogow, Etoobiya waxay diiday in baabuur lambar caddaa oo muwaadin reer Somaliland leeyahay inuu tallaabo oo jibriga ka tallaabo. Caawa u dambaysa baabuur baa ku xaniban 5 casho ku jira halkaa oo layidhi ma tallaabi kartid, yaa alaabta halkaa ku rog, iska noqo, ma qaadi kartid adugu, waa in baabuur Etoobiyaana qaadaa. Kuwoodina way soo tallaabayaan 30 30 dollar inta loogu qortay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay weliba shaqadaa arrinta ugu badan waxaa ka qayb qaatay ee dadkaa dadka u loogay. Ee waa dowlad dowlad loo waayay. Horta dowlad dowlad loo waayay dad maqashay, waa dowlad muwaadiniintoodii sharaftay oo tiri intaad Somaliland iyo Hargeysa iyo Berbere dhex martaan, sida aad doontaan u dhex socda, waxa aad doontaan ka soo qaada, sida aad doontaan uga shaqaysta. Kuweynina waxaa lagu yidhi jibriga ma dhaafi kartaan, Wajaale dhinaca shishee ma geli kartaan. Miyaanay dowlad dowlad loo waayey markaa ahayn? Waa dowlad dowlad loo waayey. Dadka ugu horreeya arrintaa ka shaqeeya waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ninka haysta oo siduu doono ka yeelaya halkan ama ku taaglayn wasiir waxba kama ogaba. Dadka u adeegsanayaan waxa weeye maamulaha kastanka Wajaale. Maamulaha kastanka Wajaale markii dadkii muwaadiniinta ee masaakiinta ee muruqmaalka ah ee reer Somaliland ee baabuurta watay ee jibriga lagu joojiyey ay la hadleen, ay ku dhaheen war annagaba waatan jibrigana laku xidhe Etoobiya tiri halkaa ma dhaafi kartaan, baabuur labarcaddaa ma geli kara Etoobiya, baabuur labarcaddaa Etoobiya ma geli karee, maxaad kuwooda usoo dayseen? Wuxuu yidhahdeen maxaad igala hadlaysaan? Wuu cay dadkii, wuu cayba cay. Horta dadka mas-uuliyiinta u ah ee waxaan ku yidhi shacabku inay shacabku mushaharkooda bixinayaan ee inuu cashuurtooda ku nool yahay aan ogeyn, hadda wuxuu ku joogaaye amarka uu ku leeyahay, dareeska ku xidhan yahay ee awoodda ku leeyahay waa dadka shacabka ee ogow. Muwaadiniintii usoo cabasho tegey ee dowladda Etoobiya uga soo cawday ee yidhi war annaga saasaa naloo gelay, idinku maxaa saa u yeesheen? Cay buu la istaagayba. Maxaad kala hadlaysaan buu yidhi, waxaa $30 ee aan ka qaato baabuurka Itoobiyaanka baa idinka qiimo badan, ma idinkaa hadli karaa? Kastanka Wajaale maamulaha horta ninka waa noocaa dadka maamulaha ka ah ee mas-uuliyiinta looga dhigay ee kastamada inoo joogaa waa dadka dadkii shacabka ah ugu jawaabaya maxaa tihi idinku aad ka hadlaysaan baabuurka Itoobiyaanka ah ee $30 ka qaadanaya dindhaamo sharaab, idinkuna halkaa ma dhaafi kartaan. Etoobiya horta saasay u dhaqmaysa. Dowladda Etoobiya waa taa keentay maanta inagu dhex maamulaysa dekeda dadkii lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee Berbere iyo Hargeysa iyo Burco u dhashay la yidhi jibriga ma dhaafi kartaan, baabuurka Etoobiyaankaana suu doon usoo soconaya, dekeda Berbera intuu yimaado alaabta ka qaadanaya, Somaliland oo dhan buu dhex maraya, Etoobiya u geysanaya, idinkuna ma hadli kartaan. Wasaaradda jidadku aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ninka laa Cismaan Afgaab. Cismaan Afgaab xilkiisii wuxuu kaga mashquulay ninkaas. Horta wax weyn buu ka qabtay. Ninkii ganacsatada ka xadeeyey buu ahaa. Markii ganacsatadu ay afduubka waday tiri anigu intaan soo dejiyo alaabtana aan qaato, baabuurka lagu kiranaya aan yeesho, bakhaarka lagu dejinaya aan yeesho, arrintaas si wacan buu uga howlgala. Nimankii ganacsatada ah meel buu ku tiiriyey. Haddaba Cismaan Afgaab waxaan leenahay wasaaraddii jidadka uu ka mashquula, wuxuu hayaa xilkii wasaaradda arrimaha gudaha. Maalinba meesha laga soo qayliyaa loo dirayaa ayuu leeyahay madaxweynuhu gaadh. Maantana Ceerigaa uu joogaa. Wasaaraddii maaliyadda ee la doonayay dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland inay u shaqayso u damqatana, yaa dee ina yaroo agaasimo guudaa ku shaqaysanaya oo 30 30-ka dollar ee laga qaadanaya baabuurka Itoobiyaanka eegtay. Dadkii muwaadiniinta ku yidhi idinku $30 baad bixinaysaan, maxaad ka hadlaysaan? $30 baad bixinaysaan? Cabasho la eegi maayo muwaadin oo la eegi maayo damqasho muwaadin la eegi maayo oo war dowlad baa tiina kuwan dowlad baa xasaanad tiisoo tidhi dadkii kale ku dhex socda, idinku dowlad baa tihiin oo dadka muwaadiniinta inaad ilaalisaan baad xaq u leedihiin. Mas-uuliyadda iyo qiimahana waxaan ku yidhi wallay ka ta laysma saarayo. Waxaa la eeganayaa shilimaadka yar ee jeebka ku dhacaya. Waxaan leenahay arrintaasi waa very serious, kacdoon shacab bay u baahanta. Dadku soo kamay mudaharaadaynin internet baa la kordhiyay 100%. Maanta tanaa mudaharaad u baahan. Mudaharaad waxaa u baahan baabuurka markabka saliidda sida ee standardka ah ee shirkadihii caalamiga ahaa ee saliidda soo dejin jiray Ee la yidhaahdo Idhible la yidhaahdo, ee dekeda Berbera ku xaniman, ee cashuurta baadda laga doonayo, cashuur labalaaba laga doonayo. Dadkeennina waxaa laysay saliid Aasiya laga keeno oo 10-ka jeer la sifeeyey, inta la kariyo haddana dib loo soo saaro. Saliiddii standardka ahayd ee caalamka laga cuni jirayna markabkii keenayna dekadu ku xaniban yahay. Waxa ugu weyna ka shaqaynaya arrintaana waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda weliba wasiirku wax badan ma oge, hawshaas oo dhan waxa wata oo linkiyadaa xidhxidhay waa agaasimaha guud. Cid allaali cid ka war haysaa ma jirto. Waddankii waxaa loo arkaa mashaariic. Nin kastaa wuxuu doonaya inuu xanji meel ku dhishto, wuxuu doonayaa inay shilimaan uga soo dhacaan. Waxa la yidhi dadkii hala kala shaqo tago, mid $30 Etoobiya baabuura ka hela, mid mashaariic kale soo furta. Isbeddelkii iyo dowladdii dhima saasuu noqon. Ma sii jiraysaa markaa dowladda saa ku shaqaynaysaa? Waxaanu leenahay dadkaa masaakiinta ee muruqmaalka ah ee aad dowladnimada haykalkeedii sidataan, idinkaa uga mas-uula inaad baabuurtii Itoobiyana kusoo daysaan oo tirahdaan ee barxadda lagu celin jiray dekadda Berbera gudaheeda u gala oo alaabta iyo kontareerada foodhiga intaad doontaan ka soo qaada, Etoobiya meeshaad doontaanna geeya. Kuweenina la yidhahdo jibriga ma dhaafi kartaan. Bahdilka intaa leegyaa sababay soo wasaaradda maaliyadda maaha. Waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto, ha lagu baraarugsanaado. Ilaa iyo inta wax laga qabanayana halkanaanu ka hadli doonaa, dadkana waanu baraarujin doonaa, waanu idiin soo gudbin doonaa marba waxa arrintaasi ay maraysa kasoo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.